Waxyaabaha Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ku manaysa waxaa ka mid ah in sanadkoodii uu Ilaahay uu sugay, diintooda sanad ay ku dhisan tahay. Alimaam Cabdullah Mubaarak Almarwasi wuxuu yidhi: "Alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaa maa shaa." Sanadku wuxuu ka mid yahay diinta. Hadduu sanad uusan jiri lahayn, laqaala man shaa, qofkaas wuxuu iska dhihi lahaa maa shaa, wuxuu rabo. Rasuulka sal slam haddii rii uu kugu yimaado, dadka rasuulka yaqaanaan, siirihiisa ay barteen, way garanayaan inuu rasuulku yahay iyo inuu wax kale yihiin, waa kala garanayaan. "Man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii xaqan", fi xadiis Albukhaari wagayruhu wuxuu ahaa qofkii rii igu arko dhab buu i arkay. Laakiin riida waa sharti, waa in sifadii rasuulka lagu arko. Wax kasta rii aad ku aragto oo rasuulkaan ahay ku dhaho, rasuulka lama dhihi karo. Waa in sifadiisii asxaabtiisa ay ku garanayeen oo kutubta ay ku qoran tahay waa inaad ku aragta. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwat alkiraam, caawa oo bisha Janaayo 6 ay tahay 2026, waxaan soo gudbinaynaa xalqadii 10aad silsiladii ku saabsanayd annahda alcilmiya lidowlat alislaamiya, fufkii cilmiyeed inta ay jirtay dowla islaamiya. Xalqadii sagaalaad waxaan kusoo qaadanay jamc alqur'aan alkariim, jamcintii saxaabadu ay jamciyeen qur-aanka kariimka. Caawa waxaan qaadanaynaa insha Allahu taala xalqadda 10aad, waxaan ku qaadanaynaa jamcu sunnati nabawiya, sida loo jamciyey sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalam. Axaadiista ayaa lagu wadaa. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun." Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Waanzalnaa", waan soo dejinnay, "ilayka", ada xaggaaga nabi llaahi Maxamedo, "adikra", assunnata, alaxaadiitha ashaarixati lilqur'aan alkariim, "litubayina linnaasi", dadka si aad uga caddayso, "maa nuzila ilayhim", qur'aanka loo soo dejiyey, "walacallahum", mu'miniinta ama dadka guud ahaan waxay mudan yihiin, yatafakaruun, ay fikiraan. Marka qur-aan kariimka oo kitaabkii munazalka ah Alla subxana wataala rasul kusoo dejiyey, waxaa sharxay nabi llahi Maxamed sal slam biqowlihi wa ficlihi wa taqriiraatihi ku sharxay. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka rasuulka rabitaankiisa kama hadli jirin, wuxuu ka hadli jiray waxyi Ilaahay u waxyooday. Marka waaqiimu salaata wa aatu zakaata markii la yidhi, salaada cadadu rakacaatiha, yani ataxiyaadkeedii rasuulka sharxay, zakada saas oo kale. Taa daraaddeed yani waxaa dhici kartaa baa la yidhi in qof kursigiisa iska cuskado uu yiraahdo: "Bayna wa baynakum kitaabullah", waxaa nagu filan kitaabka Ilaahay ay ugu filan. Wixii laga baqayo way dhacday. Koox qur'aaniyiin la yihahdo sunnada inkirsan ayaa soo baxeen. Alxamdulillah, culamada islamka way u jawaabeen. Marka kitaabka iyo sunnadu way islaazimaan, asleen ba la yihahdaa labada asal oo tashriic islaamka. Taas daraadeed, caleyhi raxmatullahi alwaasica, alustaad Mustafa Subaaci wuxuu qoray kitaab la yihahdo Makaanatu sunnati, assunnatu wa makaanatuha fi tashriic islaami, assunnatu wa makaanatuha fi tashriic islaami. Marka asalka koowaad waa qur-aan kariimka, asalka labaad waa sunnadii nabi Lahi Maxamed sal slam. Rasuulkuna aad buu u dardaaramay aakhiru xayaatihi, wuxuu ka hadlay, aad buu uga hadlay. Wuxuu yidhi: "Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada." Waxaan idinkaga tegey laba shay haddii aad qabsataan aadan dhumaynin. Ama "taraktu fiikum", waxaan idinkaga tegey maa shay in tamasaktum bihi, haddii aad qabsataan, lan tadiluu bacdii abada, oo gadaashii aan dhumaynin, kitaab ullahi wa sunnati yiri. Saasoo kale rasulka sal slam xadiiskii Alcirbaad ibna Saariya radi allahu canhu wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay bana wacdiyey, wacdo quluubta ila gelgelatay, xaqiiqatan indhaha ila ilmaysay. Waxaan ku dhahnay: "Rasuulka Ilaahayow, wacdadan tan ah, mawcidadan waxay u eg tahay mid sagootis ah, nin socdo oo xagga Ilahay u socdo u eg tahay. Fa awsina, noo dardaaran." Rasulku wuxuu yihi: "Uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal waasam wataaca."
Cabsida Ilahay baa idin dardaarmaya inaad waxaa weeyaan is ateecdaan oo iswarmaqashaan, ay is dhegeysataan, aad kala dambeyntaan, yani kala dambeyn, is ateecid ayaan in dardaarmaya yiri. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashi, adoon xabashi haddii madaxa idin noqdo, hala ateeco, warkiisa hala yeelo. Xadiidku uu sii waday wuxuu yiri rasuulka sal slam, wuxuu yiri: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kathiira. Qofkii noolaada gadaashii khilaaf badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Waxaa ilzamuu, facalaykum ilzamuu, laazima oo qabsada, bisunnatii, sunnadeedii, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinta oo gadaashii ah sunnadoodii qabsada. Caduu calayha binawaajid, wuxuu yidhi ku qabta oo goosdambeed ku qabta. Marka horta sunnadu waa taas. Marka tadwiinu sunna, qaabka sunna loo diiwaangeliyey oo loo qoray oo dawaawiinu sunna ay kusoo daahirtay, intaanan gelin waxaan ka hadlaynaa asunna maxaa la yihahdaa. Ittasacat asunatu nabawiya litaduma culuuman wa funuunan. Waxaa ballaartay sunna rasuulka si culum fara badan iyo funuun fara badan iyadoo ay u hoos tagaan. Qof weliba marka wuxuu u muuqday buu jamciyey. Marka jamacaasi ayaa waxa weeyaan wax badan ka soo baxeen. Marka waxaan fiirinaynaa dhinaca sunnada lugawiga ah, xagga luqadda iyo xagga sharci ahaan iyo istilaax ahaan baan ka hadlaynaa haddii la yihahdo. Asunna maxaa la yihahdaa? Asunnatu cinda lugawiyiin, dadka ahlu luqadda sunno waxay u yaqaanaan, fi lasli maakuudat min asunan, waxaa laga soo qaaday sunan baa laga qaaday. Wahiya ariiqa, waa ariiqo, walwijha, dhinac loo socdo, walqasd, meesha loo qasdo waayo. Waqad utliqat calaa ciddati macaani, macno fara badan bay xagga luuqadda laga yiri. Min ahamiha waxaa ka mid ah, warkan halala fahmo, luuqadda micnaheeda waxaa weyaan hitaa qabla bicthati nabi sal slam, inta rasuulka lasoo dirin carabtu way joogtay. Luuqaddii berigaa lagu hadlaayey sunno maxaa loo yaqiinay intaan rasuulka aan lasoo dirin, qur-aanka ba aan soo degin? Waxaa loo yaqiin aariiqa, waddo ayaa loo yaqiinay, jid waaye. Taa micnaheeda waxaa weyaan luuqadda kelimada dhawaaqeeda hal dhawaaq uu yahay, waxaa dhici karta dhowr micno inuu yeesho. Mathalan, tusaale haddaan soo qaadno af Soomaaliga, geed waxaa jira buro la yidhaahdo, haamaha iyo waxyaaba badan laga samaysto, buro ayaa la yidhahdaa. Buro kale ayaa jirta oo waxa weeyaan jiro ah, dadka ay gasho, buro ayaa laga qalay baad maqasha, ninkii buro ayaa laga qalay. Marka labada buro hadda midna waa jiro, midna waa geed, waa isku dhawaaq. Marka haddii macnaha la dabagalo xagga luuqadda aad bay u tiro badan tahay, oo hadda iminka annaga aan soo koobi karna maaha. Dadka ahlu luuqada ayaa fahma. Waayo maa kaanat xagga luuqadda waxaa loo yaqaanaa aariiqa. Marka micno badan bay ku timaada. Micnahaas waxaa ka mid ah alariiqatu waasiira, waa ariiqo iyo dhaqan. Xamiidatan kan ha xumaato ama ha fiicnaato. Rasulku wuxu yhi sal ly slam: man sana fi lislaami sunnatan xasana, qofkii jideeya oo ariiqeeya islamka ilahi sunno wanaagsan, falahu ajruha, ajarkeedu leeyahay, wa ajru man camila biha bacdah. Waxaa kale ajarka dadkii ku camal falo ajarkeedu leeyahay. Waman sana sunnatan sayi'a baa jirta, qofkii sunno xun jideeya, falahu wisruha, dembigeeda ayuu qaadanaya. Wa min huna waxay noqonaysaa aariiqatu wasiira. Waxaa kaloo noqotaa alcaadatu almutabaca, caado la raaco oo dadku ay raacaan. Wamaa manaca annaas, ilahay wuxuu yihi: wamaa manaca annaas an yuuminuu id jaahum alhudaa wayastakfiru rabbahum ilaa an taatiyahum sunnatu alawaliina ow yaatiyahum alcadaabu quwadan. Aayadaha noocan qur-aanka way ku badan yihin. Alimaam Alqurtubi raximah llahu tacala kitaabkiisii Aljaamic liaxkaam alqur'aan wuxuu ku yidhi: Sunnatu lawaliina micnaheed waxa weeyaan caadat lawaliin, dadkii hore caadadoodii, fii cadaab alisti'saal, in dadka la baabi'iyo. Saas oo kale waxa weeyaan qad khalad min qablikum sunanun fasiiruu fi lard. Soo ma jeedaan? Marka alcaadat lmutaaba waa caado la raacayo. Ishtiqaaqa meesha lafdu sunna laga keenay asalkeeda waxay carabtu waxay ka keeneen sana almaau yasinna, haddii biyuhu meel ay maraan. Marka biyo mareenkii ayaa carabta waxay ku shabaheen dariiqa toosan. Waxaa kaloo ay dhahaan ishtiqaaqeeda meesha laga keenay, ishtiqaaqeeda, ishtiqaaq waxa la yidhahdaa meesha kelima asalkeeda laga soo dhambalay. Sanantu nasla wasinaana, waranka toosintiisa, qurxintiisa, haddii suun fiican ama caarad fiican loo yeelo. Falficlu lmansuubu ila nabiy sal ly slam sumiya sunnatan calaa macna annahu masnuun, waa shay la jideeyey oo la dariiqeeyey oo rasuul ka sugnaaday. May waxay dhahaan sanna aliblu baa laga keenay, idaa axsana, haddii la hagaajiyo daaqiisi iyo xanaaniisi la hagaajiyo. Marka khulaasada macnaha lugawiga ah, yani ishtiqaaq luqada waxaa lagu wadaa wadaad reer Hargeysa ahaa oo sarfada aad iyo luuqadda carabiga aad u bartay ayaa wuxuu dhihi jiray af Soomaaliga islaanta wax dhashay, carruurta ay dhashay aayana way dhahaan buu yidhi, hooyana way dhahaan. Waa macruuf qabaa'ilka koonfurta badi aay bay dhahaan. Afmayga oo kale waxaa weeyaan yani aayow, aaday, aa'iye. Soomaali badan waxay dhahaan hooyo, labadaba bacdu alqabaa'il yani labadaba way isa dhahaan, hooyana way dhahaan, aayana way dhahaan. Waxaan ula jeeda qasdiga xagga luuqad. Marka wadaadkaas wuxuu yidhi hooyo waxaa hooyo loo yiri waa hooy, waa ayada loo soo hooyada. Aabbihii haddii soo qaraabto oo shaqo soo qabto, ilmihii hoolaha la baxay, shaqo aaday, kuwii dugsi aaday, dhammaan reerkii ayadaa la isugu yimaaday, xaggeeda loo soo hooyadaa saldhigga ayada ah. Ama qolada aaya ay dhaheen waxay yidhi waa ayada loo soo aayaab aayatiinka. Markii maanta qof kasta beriga ama banaanku aado, kii dugsi aaday, kii iskuul aaday, kii shaqo kale aaday, kii beer aaday, kii geel la foofay, yani kii tacab beereed aaday, kii xafiis dowladeed ku kalahay, qoyska inta xubnihiisa ay ka kooban yihiin meel ay aadaanba, habeenkii markii la garo meesha loo soo aayo oo loo soo dhamaado ayada ah ishtiqaaq baa la yidhahdaa. Ishtiqaaq. Sheekhaas waxaa kaloo yiri khinziirka ama kirkiriga maxaa doonfaar loo yiri? Wuxuu yiri doonfaarta waxaa laga keenay doon waa raadsasho, faartana waa xun bay leedahay, waa xun, waa xumaan raadiye ayaa laga keenay. Marka almuhim si ay noqotaba intaas waxaan u dan leeyahay inaan hoogo soo dhaweeyo ishtiqaaqa lugawiga ah waxaa la yidhaahdo khulaasatu micna lugawi. Wuxuu noqonayaa sunna micna waxay noqonaysaa markaan soo bandhignay maadooyinka qawaamiista Misbaax Almuniir, Mucjam Alwasiid, waxa weeyaan Maqaayis Luga libn Faris, Lisaan Alcarab ibn Manduur. Marka macaajimta faraha badan lagu laabtay, Baxr Muxiid, Fayruz Abad, macaajim marka lagu laabtay micnaha soo waxuu noqonaya ana sunata yuqsad bi aariiqa, waa lagu wadaa waa ariiqo, walcaadatu almutabaca, caado la raacayo, walmanhaj masluuk, waa wadada la haayo, kullaha way ku timaadaa. Asalkeeda in luqadaan waa laga keenay toosnaan, ka sini rumxi, sida waranka caaradiisa ay u toosan tahay in laga keenay. Iyo waxay dhaheen dawaamuha inay joogto ay tahay, in ka badan bay sheegeen. Labo, tacriifu sunat cinda almuxadisiin, culamada muxadisiinta ahlu xadiidka ah sunno maxay u yaqaanaan? Maa uhira can nabiyi sala allahu alay wasalam, wixii rasuulka ilaah laga soo guuriyey, min qowlin qool ah, ow ficlin ficil ah, ow taqriirin ama sugid ah, wax rasuulka sugay soo arkaya ama maqlay uusan inkirin, ow sifatin sifa oo Oo khalqiyatin abuuris ah, aw siiratin, sawaun kaana qabla albictha aw bacdaha, waxay noqotaba. Tacriifkan oo muxadisiinta sunnadu ay ku sheegeen waxa uu waafaqaya tamaaman cala alxadiis, xadiiska buu waafaqaya, fahumaa mutaraadifaan. Haddaan alxadiis haddaan dhahno iyo xadiis aan dhahno, asunna aan dhahno, waa isku mid. Maa usira can nabiy sal ly slam, wixii rasuulka alle laga soo guuriyey, min qowlin aw ficlin aw taqriirin ah, qool ah qaala rasuulullaahi, ama ficil ah kaana rasuulullaahi facala rasuulullaahi, ama taqriir ah rasuulka hortiisa lagu sameeyey, waxaas ayagoo rasuulka joogaan sameyney, sida Asmaa bint Abi Bakar ay leedahay: naxarnaa farasan fii axdi rasuulillahi sal slam, ayagoo rasuulka joogo ayaa faras aan qalanay bay tiri, aan gowracnay, wax balaynamaan dhihin. Wa min huna culima ana alfarasa xalaal. Haddii shayga munkar uu ahaan lahaa, rasuulka ma aamusi lahayn. Wa min huna, halkan haddaan ka tallaabo qaadno, ana almuxadisiina lam yufariquu, ma kala bixin, bayna sunnati wa bayna alxadiisi cinda tacriifiha. Wa min huna sunnadan waxay noqotaa shayga faradka ah, waajibka ah, shayga oo waxa weeyaan naafilada ah, wax kastay noqotaa. Cinda almuxadisiin aan joognaa naxnu alaan, cinda almuxadisiin waa meesha aan u dan leenahay, caawa casharkeena uu ku aadan yihin waa cinda almuxadisiin. Ama sunna, tacriif sunna cinda alusuuliyiin, xagga usuuliyiinta, rag usuul fiqhiga bartay waxay dhaheen: maa sadara can nabiy sal ly slam gayra alqur'aan alkariim, wixii rasuulka soo fulay oo qur'aan aan ahayn, min qowlin aw ficlin aw taqriirin ah, mima yuslixu an yakuuna daliilan lixukmi sharci, taasoo ah sunno waxa la yihahdo wixii rasuul ka soo fulay aan qur'aan ahayn, isla markaasina shaygaasi ah qowlkii rasuulka ama ficilka ama taqriirki, kaasoo u suuban karo in laga dhigto ama inuu noqdo daliilan lixukmi sharci, xukun sharci daliil u noqon karo. Way isu dhow yihiin ayaga muxadisiinta, laakiin waa kala duwan yihiin. Waxa gaaban warka usuuliyiinta gaaban, leanna waxay falusuuliyiin ihtamu, way daneen aqwaasha rasuulka iyo afcaashii taqriiraadkiisii dhinaca axkaamta keliya, wixii taariikhan rasuulku ka hadlay, tawxiidka, caqiidada uu ka hadlay, jawaanib akhlaaqiyaad iyo suluukiyaad, taa wax xukum sharci biictibaarihi sal slam, ayagoo rasuulka yani u qaatay uu yahay huwa almusharic, waa ninka jideeya, biamri illaahi, ilahay amarkiisa ku jideeya, alladii yadacu qawaacidan lilmujtahidiin, mujtahidiin qawaacidooda waa ninka dejiya inaas weya. Wa min huna alakhdu min axaadiis nabawiya, in axaadiis rasuulka laga qaato, maa yuslixu an yakuuna daliilan sharciyan. Halkan marka waxaa meesha ka baxaya axaadiis alfadaa'il walahdaab walakhlaaqiyaat waltaariikh walsuluuk wahakada. Tacriifkan waxaa iskale sunna markii la usuuliyiinta saasay u garanayaan, axaadiista oo loo daliishan karo xukunka sharciga ah ayaa sunna ah. Ama tacriifu sunna cinda alfuqahaa, fuqahadu ayagu waxay qabaan asunna maxaa la kulu maa habata can nabiy sal slam walam yakun fardan oo waajiban, wixii rasuul ka sugnaaday oo faradna aan ahayn, waajibna aan ahayn, kalmanduubi walmustaxabi waltadawuci walnafl. Wamina sida hadda annaga jamaahiirteena Soomaalida sunna waxaan u fahamnaa wax ninkii sameeyey Ilahay ajar uu ka siiyo, qofkii ka tagana aan loo ciqaabaynin. Maa yuthaabu calaa faacilih, wax laga ajarsiiyo qofkii sameeya, walaa yucaaqabu calaa taariki, ninkii ka tagana aan loo ciqaabaynin. Hada hiya sunna cinda alfuqahaa. Fuqahadiina saasay u qaatay, leanna axkaamta waxay fuqahadu waxay yani ku socdeen dariiqay ku socdeen waxay tahay waxay leedahay shanta tactari, waxay culimadu ay dhahaan waana shan bay ku dhiseen: alwaajib ama alfarad. Madaahibta qaar way kala duwan yihiin, laakiin si ay ahaataba alfarad ama alwaajib, wax waajib ah oo ninkii sameeyey Ilaahay ka ajartay, ninkii ka taga loo ciqaabo oo farad ah. Shay nafli ah oo ninkii sameeyey Ilahay uu ka ajarsiiyo, qofkii aan sameynina aan loo ciqaabaynin. Alxaraam, wax qofkii ka taga ajar ka hela, qofkii sameeyey loo ciqaabayo. Alkaraahiya, Karaahiya waxay dhahaan wax qofkii uu ka taga ajar uu ka helo, qofkii sameyn loo ciqaabayn. Kan shanaad waa alibaaxa, waxa qofkii sameyn ajarna aan laga helin, aan loo ciqaabayn, waa mubaax. Shantaasay ku socdaan. Marka sunnadu ayagu waxay u qaateen waxay qofkii markuu sameeyo ajar uu ka helaayo, markuu ka tagan aan loo ciqaabayn, sida salaadaha nawaafisha oo kale, salaatu duxyada oo kale, wax lamid. Walaa rayba, culamadu waxay dhahaan, walaa rayba ana istilaax almuxadisiina huwa awsac istilaaxaat litacriifi sunna. Tacriif in la qeexo waxa ugu waasicsan waa ereybixinta ay ka bixiyeen muxadisiinta ahluxadiidka. Waajmacu lijawaanibiha wa ashmal, jawaanibteeda dhan waa tan jamcisa. Wa huwa maa qasnaa ilayh cinda shuruucina fi tanaawuli sunnati nabawiya. Waa tan aan u dan leenahay xalaqaadkan hadda aan wadno, aan rabno inaan dawaawina sunna aan ka hadalno, in sunnadii aan caddeyno. Tusaale waxay dhaheen culamada, waxay dhaheen inama alacmaalu binniyaat, rasuulku yiri, yani waa xadiis, waa qowlkii rasuulka ah sal slam, ka adaa'i salaat wadawaaf waa afcaashi rasuulka, taqriiraadkiisi, ka iqraarihi lilacibi alxabasha, wuxuu rasuulku qiray in xabashadu ay ku ciyaaraan bilxiraab, in eebe ay ku ciyaaraan fi masjid nabawi ayaam alciid, wuu qiray. Ama xagga sifaadka rasuulka, sifaadkiisa khalqiga ah, taas waa laga hadlaa si rasuulka loo barto. Badi axkaam kuma tacalluqdo, axkaam kuma tacalluqdo. Sifada abuuris, qaabka Ilahay u abuuray, inuu ajmalu naas, Ilaahay khalqiga u jamaal badan uu ahaa, waa qaabkii tintiisii, sankiisii, wejigiisii, qoortiisii, maqaarkiisii, gacmihiisii, quruxdii uu lahaa. Rasuulku wuxuu ahaa ajmalu khalqi illahi cala itlaaq, khalqan wa khuluqan. Marka taana waxa weeyaan waa la bartaa si rasuulka loo barto. In rasuulka la barto waajib waaye, sifaadkiisi la barto, tan khalqiga ah si loo barto, shaksiyad ahaan loo barto, khuluqi ahaan, dabacad ahaan in la barto. Mathalan rasuulka sal slam haddii riyo uu kugu yimaado, dadka rasuulka yaqaanaan, siirihiisa ay barteen, way garanayaan inuu rasuulku yahay iyo inuu wax kale yihiin, waa kala garanayaan. Man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii xaqan, fi xadiis Albukhaari wagayruhu, wuxuu ahaa qofkii riyo igu arko dhab buu i arkay. Laakiin riyada waa shardi, waa in sifadii rasuulka lagu arko. Wax kasta riyo aad ku aragto oo rasuulka aan ahay ku dhaho, rasuulka lama dhihi karo. Waa in sifadiisii asxaabtiisa ay ku garanayeen oo kutubta ay ku qoran tahay waa inaad ku aragta. Saas oo kale markay qabriga cinda su'aal malakeyn qof qabriga la geliyo, rasuulku bacd riwaayaat waxay faa'iideeyeen, axaadiis qaar waxay sheegeen rasuulka la keenay, ninkaan ma taqaana, qofka mu'minka la dhaho, qofka rasuulku yaqiino wuu yaqaana, huwa Muxamadun, huwa Muxamadun, xadiiskii dheera. Qof kale waxa ma sheegayo. Marka waa in carruurteena aan barna, annagoo aan barana, qalbigeena ay ku weynaato maxabada rasuulka sal slam, barashadiisa, siiradiisa, akhlaaqdiisa, aadaabtiisa, cilmigiisa iyo abuuristiisii, rabbigii qaabka u abuuray quruxda badan in la barto. Dhammaan kutubta ay ku taala, Shamaa'il Muxamedi litirmidi ay ku taala, Sheekh Ibn Xajar Alhaytami kitaab weyn buu ka qoray, kutub siira dhan waa laga helayaa, jamiic kutub siira na waa la sharxay. Marka in dhinacaas laga ogaado iyadana waxa weeyaan sunnada rasuulka in la barto, sunnada rasuulka. Marka dadka dariiqa rasuulka marka maray ayaa ahlu sunna waljamaaca. Khulaasatu macna isilaahi wuxuu noqonaya marka itisaacu sunnati nabawiya litashmala funuunan wa culuuman mukhtalifa kasiyari waltaariikhi walaadaabi walfadaa'il walakhlaaq walaxkaam ay noqoto. Akhdu kuli saaxibin fannin ow cilmin min asunna ayan dad bay dhaheen. Wamin huna micnahaasi lugawiyiinta hadda kama hadlayno, waa ka soo hadlayna, laakiin muxadisiinta, usuuliyiinta, fuqahada, saddexdaasi waa tacriifka aan soo siinay. Waxaan ku ogaanay in ay tahay tacriifka la bixiyey kan axaadiis muxadisiinta ugu ballaaranaya. Walidaalika Imaam Axmed Xambal wuxuu la yihahdaa imaam ahlusunnat waljamaca, kan ahluxadiis buu ahaa. Waayahay, halkan marka waxaan ka galaynaa Maadaama axaadiistii aan ogaanay inay tahay wixii rasuulka laga soo guuriyey qool iyo ficil, qool iyo ficil iyo taqriir ay tahay, bifadlillahi wa karamihi, axaadiistaasi dhan waa la xifdiyey, wax dhumi ma laha. Asxaabu rasuulillahi baa juhdi badan ay geliyeen. Marka maqsadka aan leenahay caawa waxa weeyaan jamcu qur'aan aan ka soo hadalnay, soo maha jamcu sunna. Marka sunnada goormaa la jamciyey? Maanta dawaawin sunna waan hayna, umaatu sita kutubka la yiraahdo, kutubta la yiraahdo waan haynaa, lix kitaab waaweyn oo loo laabto waay. Musnad Imaam Axmed bin Xambal oo 50,000 xadiis ka badan ku taal, Muwata Malik, Musnad Imaam Axmed bin Xambal, Musnad Alimaam Daarimi, Musnad Abu Yacla Almuusili, Musnad Abi Daawud Altayaalisi, Musanaf Ibn Abi Shayba, Musanaf libn Cabdirazaq ibn Hamaam Sancaani, Macaajimta Tabri, kutubtan dawaawiin sunna la yiraahdo waa u gali doonaaye. Goormay soo daahireen sunnada? Goormaa la jamciyey sanadka? Goorma ihtimaam la siiyey? Marka waxyaabaha Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ku manaysa waxaa ka mid ah in sanadkoodii uu Ilaahay uu sugay, diintooda sanad ay ku dhisan tahay. Alimaam Cabdullahi Mubaarak Almarwazi wuxuu yidhi: "Alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaa maa shaa." Sanadku wuxuu ka mid yahay diinta. Hadduu sanad uusan jiri lahayn, laqaala man shaa, qofkaas wuxuu iska dhihi lahaa maa shaa, wuxuu rabo. Marka taa daraaddeed axaadiista rasuulka waxaa lagu weriyey sanadkaas. Marka tadwiin sunna markaan ka hadalno, marka fii ahdi rasuulillahi sal slam, xilligii rasuulka ayaa sunnada la xifdiyey. Waxaa lagu tadwiiniyey oo lagu diiwaangeliyey, lagu xifdiyey fi suduur, suduurta ayaa lagu xifdiyey, xabadka waa la xifdiyey. Ana sunata nabawiya marka waxaa weyan rasuulka asxaabadiisa ayaa soo qaadeen, dhammaantood ay soo qaadeen. Gaar ahaan rag baa si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga u baray oo ahlu xadiis ahaa. Culamada ahlu xadiidka oo saxaabada ma yara, laakiin waxay dhahaan 7 qof baa ugu cilmi badan xagga riwaayada, riwaayatan alxadiis. Waxaa ugu horeeya Abu Hureyra Cabdiraxmaan Sakhr radiallahu canhu, rasuulku wuxuu ka soo wariyey 5374. Cabdullaahi ibnu Cumar Khadaab radiallahu canhu 2630. Anas ibn Malik radiallahu canhu 2286. Umulmuminiin Caaisha radiallahu tacaala canha 2210. Cabdullahi ibn Cabaas radiallahu taala canhu 1660. Jaabir bn Cabdillaahi ibn Camr bn Xaraam waa 1540. Abu Saciidin Khudri radi allahu taala canhu 1170 rasuulka laga soo wariyey. Marka inta kale waxaa marka saxaabadu Abubakar Sidiiq laga bilaabo ilaa raggii ugu dambeeyey wax bay weriyeen. Mina saxaaba waxaa ka mid ah nin hal xadiis leh, nin 10 leh. Hadda waxaan ka hadlayna 1000 iyo wax ka badan ka hadlayna, sooma? Rag baa 500 leh. Intaas waxaa weeyaan kutub masaaniid la yiraahdo ayaa loo sameeyey. Marka xilligii rasuul xifdiyey ma la qorin, aad baa looga dadaalay in la xifdiyo, lama qorin. Inaan la qorin waxa weeyaan rasuulku sal slam wuxuu yidhi: "Laa taktubuu canii shay-an siwa alqur'aan." Xadiiska Abi Saciid Alkhudri, ha iga qorina waxa qur'aanka aan ahayn. Man kataba canii shay-an siwa alqur'aan falyamxuhu, falyamxuhu. Qofkii wax qur'aan ahayn iga qoro ha tirtiro yiri, wuu diiday. Taa waxaa laga baqaayay inay isku dhexmaan qur'aanka iyo sunna isku dhex darsamaan ayaa laga baqaayay. Wa min hunaa, dhinaca kale waxaan ognahay in rasuulku uu fasaxay in la qoro. Dad qaara uu fasaxay, ma badnayn. Cabdullahi bn Camr bn Caas wuxuu yidhi, qaala Abu Hureyra radiallahu canhu, Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Maa kaana axadun akthara minii xadiidan," qof aniga xadiis badan ma jirin, can rasuuli sal slam, rasuulka alle, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, Cabdillahi bn Camr Alcaas wuxuu xaggiisa jira, fainahu kaana yaktub walaa aktub. Cabdullahi waa qori jiray, ani ma qori jirin. Marka Abubakar Cabdullahi waa loo fasaxay, Cabdullahi bn Camr Alcaas waa loo fasaxay. Waxaa kaloo jirta xadiiska Abu Hureyra radiallahu taala anhu, qaala wuxuu yihi: khadaba rasuul lahi sal slam, rasuulka ilahi khudbeeyey. Waxaa laga yaaba khudba inay ahayd xajat alwadaac aa loo badiyaa, xajat alwadaac bay ahayd. Qaala rajulu min ahli Yaman, wuxuu yidhi, oo yuqaalu lahu Abu Shaah, Abushah la yiraahdo ayaa wuxuu yidhi xajat lwadaaci waay, ana rasuul lahi sal ly slama khadaba caama xajat alwadaac. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, culamadana way soo weriyeen. Nin Abushah la yihahdo wuxuu yidhi: "Uktubuu li yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, warkan aad baan u jeclaysay, halii qoro," yidhi. Faqaala rasuul lahi sal slam, wuxuu yidhi: "Uktubuu liabi Shah, Abu Shah u qoro," yidhi. Hada daliilun sariixun calaa jawaazi kitaabati alxadiid, in kitaab la qoro inay bannaan tahay ay daliil u tahay. Marka si guud ahaan waa loo diiday, si gaar ahaan waa loo fasaxay. Si guud ahaan waa loo reebay, si gaar ahaan waa loo fasaxay. Mar dambe marka casriga saxaabada horay u batay, dad fara badan baa yimid. Sanadkii 36, 37 markii la dilay Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan, fitno badan baa soo daahirtay, khawaarij baa soo daahirtay muslimka baabi'inaysa, shiica ayaa soo daahirtay, saxaabadii caayaysa, Abubakar Sidiiq, Cumar Khadaab, Caaisha bint Abibakar aan ka fakanaynin, ayay qudhooday boqolaal firqo ah. Waxaa soo daahirtay Muctasila iyo Jahmiya, firaq badan baa soo daahir. Marka waxaas lama aqoonin xilligii hore oo barakaysanaa. Marka taa daraaddeed waa in axaadiista dib loo qoro. Marka waan arki doonaa marka tadwiin sunna fi cahdi khulafaa'i raashidiin ayaan arki doonaa. Yani xilligaas waxa weeyaan dadaal fara badan baa jiray oo xagga xilliga khulafaa raashidiin qudhooda waxa weeyaan qoraal rasmi ah oo toosan mayna jirin, laakiin waxay xilliga saxaabada khulafaa aad loo sameeyey in dhalinyarada aad loogu booriyo inay sunnadu ay bartaan, ay xifdiyaan, caruurtoodii, madaaristoodii, cid kasta ahlu xifdi ah in xifdigaas lagu dadaalo. Marka khulafaa raashidiin intaasi mayna dhaafinin. Markii la gaaray fi dowlati Bani Umaya ilaa taqriiban Mucaawiya bn Sufyaan, Yaziid bn Mucaawiya, Mucaawiya bn Yaziid, xilli dambe markii 100-ka la gaari doono fi khilaafat Cumar Cabdilcaziiz ayaa loo jamcin doona. Marka halkaasaan ka qaadi doonaa insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihin, jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.